Intii shalay bukaysa kuma jirto salaantayda. Ummadda caadiga caafimaad qabtan salaamaya. Birtaasay igu jareen, sanka iga jareen, meel xun iga gashay oon iska saari kari lahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta anu waan noolahay, waxna ma qabo, laakiin mid baan idiin sheegayaa: waali baa jirta, waali weyn baa jirta, waali weyn baa jirtay. Ummadda hala baadho maskaxdooda, wallaahi inaan sida
Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan kuwada intaan u gudagelin, hadday tahay markii koowaad oo channelkan aan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedbo inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan u xiran. Haddii aad jirtana aad u marsan tahay. Sidaa teed kusoo artay, waxaan doonaya inaan ka hadlo fanaanada la yidhaahdo Ifraax Hargeysa. Maalmihina kasoo gudubnay waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan aragno muuqaal gabadhan ay leedahay iyadoo si xun loo jirdiliyo. Bal hal mar waadsanaa iyadoo arrinta ayada ka hadashay, ila daa.
Lagu fayoobin dhaqan waxaynaan dhaqan iyo caado u lahayn oon horey nooga dhici jirin baa dhacaya. Maalin dhowna wax kalaa la arki doonaa. Talabaad, mucaarad iyo muxaafid dalka miyaan loo sinayn? 14 sannadood bay xidiguhu muxaafid ahaan sacabka tumayeen oy ciyaarayeen oy dowladda tii timaadaba u heesayeen. Yaa ka maxarimay in mucaaradka loo heeso? Ma dastuurkay ku qorantay mucaaradka yaan loo heesin? Bal intaa iga dabageeya, fahansiiya. Heestan ciidanka lagu fooriye, ciidanka lagu rogayna inaanay ciidanka cayn, cid waliba ogtay, cid kasta oo caqlili way iska fahmaysaa oo ciidanka loo doodayo, just madaxweynuhu la dhaliilayo. Ma fahanteen? Heestana anu kumaba jiraba, anigu shaqsiyan Ifraax haddaan ahay kuma jiro, laakiin dee tiimkaygii baa qaaday. Sababta la ii dilayaana waa heesta xidigaha qaaday soo baxday, laakiin heesaha mucaaradka qaar kaloo la duubayaba waan ku jira, waan ka heesaya. Mucaarad haddii la noqdana diinta lagama bixin, derbiyana lama duminay. Isku xishooda, khajila oo indhabeel baa tihiine, indhaha furto. Waxaan hore u dhici jirnay dhaqan xumada naga joojiya oo edeb yeesha. Akhas caleeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa imika waxaan ka ooyaya in dalkaygii anigoo joogay iyo calankaygaan intaa ka hoos leekaaday layga dhigo laaji.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Ifraax Hargeysa.
Ma midhbay.
Gabadhan waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee islamarkaana ka tirsan Xidigaha Geeska. Waxaan la soconay toddobaadkii islamarkaana aan kasoo gudubnay in hees ay soo baxday, heestaasoo ay qaadeen Xidigaha Geeska. Heestan ayada ah waqtiga soo baxday, runtii dadka Soomaaliyeed, weliba dadka Somalilandarka ah, aad bay ugu riyaaqeen. Qaar tiro badan waa ay taageersanaayeen, qaarka ay doonayaan inuu isbeddel Somaliland ka dhaco, kuwa qaarna waa ay dhaliilsanaayeen. Waxaa dhacday gabadhan in dumar loo soo kaxaystay oo islamarkaana xukuumadda haatan joogtay ay ku amartay in gabadha ayada lasoo dilo. Xidigaha Geeska dhammaan baa la doonay in la dilo, laakiin gabadhan ayaa si shirqool ah lagu qabtay. Gabadhan waa la dilay, si xun baa loo dilay, dhibaato weyn baa la gaarsiiyey, kadibna muuqaala ay laga duubtay. Waxaa laga yaabaa muuqaalada inaad daawateen gabadhan oo runtii si aad loo salcinayo. Maanta way ka hadashay, runtii wayna garnaqsatay. Waxay tiri: "Anigu waxaan ahay shaksi muwaadin ah oo reer Somaliland ah, in muddo ayaan muxaafid ahaa, u heesi jiray xukuumadda haatan joogto iyo kuwii kale dalka soo maray. Haddii maanta aan dhaliilay," inkastoo ay sheegtay inaysan iyadu ay qayb ka ahayn fanaaniinta heestaa qaaday, laakiin kooxda ayay ka tirsan tahay. Kooxdaa dhammaanna waa la raadsanayaa. Kooxdaa dhammaanna waxaan leenahay in ay taxadir fara badan ay sameeyaan. Amnigu ma sahlano, xaaladdu halkay maanta maraysi iyo xukuumadda haatan joogto waxyaalaha ay sameynayso waa la soconnaa. Waa in taxadar dheeraad ah, qof kastoo Xidigaha Geeska ka tirsan waa inuu is ilaaliyaa. Gabadhan way garnaqsatay, Itoobiyana ka bixin. Waxay tidhi: "Intaasoo sano ayaan soo heesaynay oo micnaha dowladda ammaanaynay, laakiin inta ka badan waxba ma xirin karno, inta ka badan been ma sheegi karno." Oo waxay tiri xukuumaddan waxay qabatay waan la soconnaa. Heesta Xidigaha Geeska soo saareen eraashid waxaa ka mid ahaa "Sool Bari Xaggeed Geysay". Waxaa lagu jooday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa lagaga dan leeyahay oo heesta ay ka turjumaysaa dagaalkii Somaliland ka dhacay, dagaalkii gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ka dhacay, wixii ka dhacay iyo guuldaradii islamarkaana Somaliland halka ayada ka dhaxashay waan la soconay. 25 bisha Agast wixii dhacay Somaliland ilaa hadda meel bay u qoran tahay. Marka fanaaniintu waxay leeyihiin: halkiibaad geysay ciidanka? Away hantidii dalka intay micnaha aaday? Away micnaha saraakiisha ciidanka intay aaday? In Laascaanood lagu xiro oo Laascaanood ay go'do oo Laascaanood dulmi lagu sameeyey ee dhaan waxaa noqonay maamul madax bannaan, oo wiilka yar ee ardayga ah ee 12 jirka oo askari noqday uu qori qaatay siduu isaga isku xoreeyo, ma sidaasaa dowladnimo ah, bay dhaheen. Qofka micnaha aqli saaxiib ah Heestan in waxyaalo badan ay ka turjumaysa wuu fahmayaa. Heestan hees runtii baraarujin ah oo dadka deegaanada degan Somaliland in micnaha lagu baraarujinayo wuu fahmi karaa. Laakiin nin micnaha aqli caafimaad qan ku fikiraynin, nin micnaha aaminsan hadal kastoo Madaxweyne Muuse u dhaho, ninka aaminsan runtii heestaas waxaa laga inuu dhalin. Laakiin heestan waa hees runtii waaqaca saxda ah jiri ka turjumaysa weeyaan. Qof kastoo micnaha aqlu saaxiiba wuu ogyi wixii ka dhaca halka ayada ah. Koonfurta 30 iyo dhowr sano ayaa bursaneed. Intay koonfurta burbur iyo dhibaato iyo runtii kooxaha nabadiidka iyo qaraxyada had iyo jeer micnaha uu ka dhici jiray dadka ayaga ah, iyagu waxay ahaayeen dad walaalaheen ah oo islamarkaan amni haysto. Waxaan dhihi jirnay amniga maanta ay haystaan Somalia Allah u ziyaadiyo. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay dadkii deegaanada degnaayeen, waxaan ka hadlayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, in lagu qasbo inay qori qaataan. Ardaydii wax baranaysay in iskuulladii micnaha dee la yidhahda iska daaya, how qori micnaha qaata in laha lagu qasbay. Qalinka dhig, qoriga qaado baa lagu qasbay. Waan la soconnaa. Magaalada Laascaanood haddaan tusaale usoo qaato, 9 bilood baa la duqeynayay. Dadka deegaanka shacabka ay dumarka u badan yihiin mudaharaad ay wadan dhahayeen waa la leynayaa, waxaan doonayaa in dhibaatada nagala daayo, afduubka in nagala daayo. Laakiin ugu dambeyn maxaa dhaca? Waxaa la socoteen baa dhaca. Saraakiishii Somaliland ugu saameynta badnaa waa maanta Laascaanood ku xiran. Wixii micnaha dadkii shacabkaa la leynayay, weliba micnaha waalidiinta u badnaayeen da-du aad ku intahay, maanta mirihii micnaha Muuse u gurtay waa tan haatan aad arkaysaan in hubkii 30 sano u ilaashanay laga qaato. Waa in maanta meel cidla uu soo istaago. Dadka marka fanaaniinta ah waa bulshada indhahooda weeyaan, iyagaa indhow ah. Waxaa jiraan inay ka hadlaan oo dareenka ka hadlaan way qurux badan tahay. Maanta waxay leeyihiin Muusow shalay waan ku dooranay, waan ku soo dhisnay, laakiin maanta diyaar uma nihiin. Dalkii waa kala qaybisay. Somaliland ictiraafka taakay u jirta, laakiin maanta may ilaahay sheekada u jirtaa. Maanta xukuumadda haatan joogto waxay maraysaa meeshii madaxda hore Somaliland soo martay ay ahayd in micnaha ay dee adduweynaha la xisaabtamaan oo adduweynaha aqoonsi ka raadsadaan. Maanta waxay noqotay in fanaanka micnaha dee xukuumadda haatan joogto wax ka sheego in la xiro, ilmaha tiktokleyda koonfurta in la xirxiro, in la yidhahdo hebel calan buu wataa, fanaan hebel magaalada Muqdisho aadiyu kasoo heesay. Fanaan maskiina waxba aan haysanin oo danyar ah oo darufeysan hadduu micnaha Muqdisho aado kasoo heeso, dhibaatada nagu haysa maxay tahay? Waddan baa lagu dhiibay, waxaa lagu yidhi ictiraaf noo raadi. 30 sanaa micnaha ictiraaf raadsanaynay. Dadka micnaha oo wadaaga deris wadaaga walaalaha hayeen baa isku dirtay. Intaa ka badan Muusow maanta maxaa rabtaa in maanta aada la hor imaato? Shacabkan maanta aad leedahay doorta, maxaa lagugu doorani? Qofka waxaa fiican markuu wax soo qabtay inuu dhaho war aniga waxan baa qabtay, waxan baa ii qabsoomeen. Laakiin maxaad dhehaysaa markaa baxdo Gabiley aad tagto iyo guud ahaan gobolada Somaliland? Maxaad dhehaysaa? Ma waxaad dhehaysaa dagaal baa micnaha dhacay, Laascaanood baa naga go'day, wixii qori aa haysanay mise rasaas aa haysanay waa nagala qaatay, maxaabiisteeni tirabeel weeyaan oo Laascaanood bay ku xiriyiin? Ma sidaasaa dhehaysaa? Wax kaloo maanta anigu aad dhehaysa ma gariniy, hal shay oo qabat ma gariniy. Ma waxaa leedahay baddi baa Etoobiya ka gadana, baddi Saylac baan Etoobiya siina miyaa leedahay? Ma waxaa leedahay waxaan doonayaa in Somaliland aan ka dhigo kiil ka tirsan micnaha Etoobiya? Ma sidaasaa doonaysaa? Wax kaloo dee shacabkan aqoonta ma jiro. Waxaa leeyahay qaarkiin inay dhalinaysaan oo isleedihiin war wiilkan dhalinyarta ah yar muxuu micnaha qaab noocaas uga hadlayaa, muxuu madaxweyne u dhalinsan yahay? Adigoo kaleeto caafimaad ma qabtid, go to the hospital, isbitaalka aad ha lagu soo baaro haddaa saa ku fikirayso. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu soo qaban kara soo qabay, wuxuu qaban karay macnaha aragnay. Ee haatan madaxweynaha doorashada u baahan ha la doorto. Haddii qabyaalad iyo qabiil kugu jirtina, Somaliland inta kale hartay qaarna Etoobiya ha u gasho, qaarna micnaha Puntland iyo sidoo kale Laascaanood ha ku darsamaan. Intaasaa muuqaal kusoo gabageyna saaxib yaal. Haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaa sida caadeedbo inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad rujigtana aad ayaa u mahadsantihi.